Raxiim, sida imika dee Cali waa oday guurti ahoo wasiir horena odhan maayo, la taliyana odhan maaye, oday Cali sheegay runtii si fiican buu uga warbixiyey. Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wax isu soo dhadhaweyno, meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah in maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqayso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amni darrada ama ammaan darradana iyagana meesha laga saaro. Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahanay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas'uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqaynayay. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba, labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay markaa noola shaqaynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayey in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saarayso shirarkii aanu gallay iyo heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay. Wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi la sii amba qaado wadahadaladii siyaasadeed, gogoshay taalayna laga faa'iidaysto, dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay. Odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaragtay guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo dowrarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadaladii ay dib u bilaabmaan oo arrimaha taagan ee siyaasadeed markaa runtii laga wada hadlo. Arrimahaasi waxaynu u daynaynaa cidaha markaa gacanta ku haysa iyo inta maaragtay shaqadeeda leh. Annaguna insha Allahu tacaala haddaanu nahay madaxdii magaaladan waxaanu ku bixinaynaa wax kasta oo suuragala in laysu soo dhowaado si markaasi ammaanka magaaladana loo wanaajiyo. Wax kasta innaga waxaa inoo ah nabadgelyada, wax kasta waxaa inooga dhigan nabadgelyada, dhaqaale hadday tahay, horumar hadday tahay, jiritaan hadday tahay, nolosheenna hadday tahay, aqoonsiga inta badan juhdiga lagu bixiyo hadday tahay, wax kasta innaga waxaa inooga dhigan maaragtay nabadgelyadeenna. Waxaanaynu nahay ummad ku soo fara adeegtay maaragtay nabadgelyadooda iyo nabadooda inay ilaashadaan. Dhaqankeennana weeye in mar kasta oo khilaafaad siyaasadeed ay yimaadaan in cidi ay kacdo oo markaasi dadka siyaasadda daneeyaasha siyaasadda ku jira markaa in la isu soo jiidjiido, kos kasta oo ay ku kacayso, dadaal kasta oo ay ku kacayso in maaragtay la bixiyo. Tii baanan runtii dee maaragtay anagoo odayaal fara badana, anigoo odaygii magaalada samaynaynay, waxaanan qabaa inaanu imaka halkaanu joogno meel guula oo isfahma oo wanaagsan aanu marayno. Waxaanaanu soo celinaynaa insha Allah in madaxdu qaranku ama mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato in la wada hadlo oo markaasi wada xidhiidhka iyo wada hadalka uu markaasi soo noqdo si markaa danaha qarankan ee inaga wada dhexeeya looga wada hadlo. Intaasaanu doonaya inaanu dee saxaafadda la wadaagno. Haddii wax kala soo kordhaan oo markaasi warar dheer inagu soo kordhaan, saasi la mid ah ayaanu markaa runtii idinla wadaagi doonaa, idinka oo ah idinkuna dee cidda warka qaadaysa ee ummadda gaadhsiinaysa. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dalkana abaal badan baa ku leedihiin dad saxaafadda tihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa waqtigiina iyo juhdigiina aad gelinaysaan in markaa codadku iyo wararku ay shacbigooda gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.